Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga warrami doono neefkan xoolaha ah oo ka mida xoolaha Ilaahay noo xalaaleeyey ee mayeedhaanka ah, qaabka loogu udxaysanayo iyo shuruudaha laynooga baahan yahay. Marka koowaad, udxada waxaa loo gowracayaa neefka geel iyo lo iyo adhi kudanaba ha noqdee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Rabbigaa u tuko una gowrac. Ilaahay unbaa loo gowracaa wax subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay markaan uduxaysanayno inaan shuruudo buuxino. Shuruudaha markaa waxa weeyaan oo ka mida shardiga koowaad waxa weeye in xoolaha aynu ku uduxaysanayna ay yihiin xoolaha loo yaqaano mayeedhaanka oo ah geela iyo lo'da iyo adhiga. Lama ogola markaa digaaga iyo kalluunka, malaay lama ogola. Sidoo kale lama ogola dameer farowga iyo xoolaha kale marka horeba Ilaahay noo xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Marka laga reebo geela iyo lo'da iyo adhiga un ayuunbaa la rabaa inaad gowracdo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayad Qur'aana oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa rasaqahu min bahiimati lancaam." Bahiimat alancaam waxa weeye waa xoolaha mayeedhaanka. Bilitifaaq waxa la isku waafaqsan yahay in xoolahaasina ay yihiin geela iyo looda iyo adhiga. Shardiga labaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye, walaalayaal, waa in neefkaasi uu gaadhay da'dii loogu talagalay. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waa inay gaadhaan da'da loo yaqaano musinna. Musinnana waxa weeye geelu waa inuu 6 sano jir yahay oo uu dhammaystay 5 sannadood. Lo-duna waa inay 3 jir tahay oo ay dhammaysatay sanadkii labaad. Waayahay, adhiguna waa inuu yahay markaa 2 sano jir oo uu dhammaystay sanadkii koowaad, kaamil uu dhammaystirmay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad weydaan marka waxaad gowracdaan aljadaca. Jadacu waa maxay marka? Waa neefka idaha ah, lax ama wanku donaba ha ahaadee, ee da'diisu ay tahay 6 bilood. Marka 6 bilood kama yaraan karo. Waaya, rasuulku haddaba muxuu ku udxaysan jiray? Nebigu wuxuu ku udxaysan jiray idaha, weliba khaasatan wanka. Oo nebiga waxaa ka sugan xadiiskii saxiixeynka ku yaalay, rasuulku waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabigii wuxuu yidhi: "Daxa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni." Nebigu wuxuu ku udxaystay laba wan oo amlaxayni, caddaan ah, midabkoodu caddaan buu ah. Culamada qaar waxay dhaheen caddaan iyo casaan ayaa isku jira, ama casaan iyo midabka guduudan iyo caddaan. Kuwo kale waxay dhaheen caddaan iyo madow. Waxaa kaloo uu yidhi aqranayni, geesana way lahayn, laba geesa bay lahayn. Dabaxahumaa biyadihi, nebigu gacantiisa ayuu ku gowracay. Samaa wa kabbara, bisimkana wuu u qabtay, takbiirtana wuu akhriyay. Markaa markuu gowracayay, waan idin tusi doonaa qaabka loo gowraco, wuxuu yidhi "Bismillaah, Allahu akbar" ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu dhahay saxaabigii: "Wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa." Jilibkiisa ayuu nebigu dusha ka saaray neefka qoortiisa. Marka la gowracayo ayaan idiin tusi doonaa practically, insha Allahu tacaala. Waay, markaa xoolaha aad ku udxaysanayso waxa ugu wanaagsan inaad sunnada nebiga raacdo, oo waa inuu noqdo maxay? Ido. Gaar ahaana waa inuu wan kasii noqdo, welibana waa inuu kasii noqdo mid midabkiisu cadaan uu yahay ama cadaanku ku badan yahay, welibana waa inuu yahay mid geesale. Taasaa ugu wanaagsan. Laakiin haddaad ku udxaysato laxda ama geela iyo lo'da, labya dhidigku doonaba ha noqday, way kaa gudmaysaa weeye. Shardiga saddexaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye waa inuu neefku ka maran yahay ceebaha. Ceebahaas markaas waxaa ka mida inuu cawaran yahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, neefkaas markaa aad gowracaysaan waa inaanu ahayn almariida albayinu maraduha, mid xanuunsanaysa oo jirada haysaana ay caddahayba oo muuqato. Waxaa kaloo nebigu uhi alcawraa albayinu cawruha, ta markaa cawaran ee ishii markaa ay ka soo laalaato ama sida bariiskoo kale ay noqoto, ay caddaatay ishii ama ishaba beeshay, taana lama ogola. Waxaa kaloo rasuulku yidhi alcarjaa albayinu dalcuhaa, ta markaa dhitinaysa ee laangadhanimada iyo jiisnimadu ka muuqato waaye. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam alcajfaa allatii laa tanqa, iyo neefka weyda ah, caato dhuuban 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 ee ah maaragtay maqaar iyo harag yar iyo lafaysi saaran, kaana lama ogola.
Waxa kaloo aan la ogolan bay dhaheen culummadu wixii intaa la mida ama soo hoosgelaya. Maxaa ka mid a? Mid indhala gebigeeduba dam ah, ama lugta la gooyey, ama gacanta la gooyey, ama dhaawac weyn qabta, kuwana lama ogola weeyaan. Shardiga kale ee afaraad ee loo baahan yahay waxa weeye waa inuu neefkani yahay midaad adigu leedahay, milkigaaga, adaa leh, adaa hantay. Waa inaad adigu leedahay ama lagu siiyey. Marka waa inaad lahaanshaheeda leedahay. Haddii la soo dhacay oo tuugnimo ay kugu soo gashay iyo boob iyo dhac iyo burcadnimo, lama ogola, udxana kuma noqonayso waaye. Sidoo kale neef laguu dhiibtay oo lagugu rahantayna oo lagugu yidhi noo sii hay ama rahan noogu sii hay, iyadana kuma baxayso. Shardiga lixaad ee u dambeeya waxa weeye laynooga baahan yahay waa inaad neefka gowracdo xilligii loogu talagalay, oo ah salaada ciidda marka laga soo baxo ayay waqtigeedu bilaabmaa. Salaada ciidda ee maalinta ciidul adxada, salaada ciidda marka laga soo baxo xilligeediibaa bilaabmaya. Ilaa iyo goormuu soconaya? Maalinta ciidda saddexda maalmood ee ka dambeeya loo yaqaana ayaamu tashriiq, saddexdaaba waa la gowrici karaa. Maalinta saddexaad, saddexda maalmood baan hadda ka warramaya, maalinta ciidda ka dambeeya maalinteeda saddexaad bacdal casarka, salaada casar ilaa intaasoo dhan waxa weeyaan waad gowrici karta. Marka haddaad neefka gowracdo iyadoo aan salaadii ciidda la tukanin ka hor, udxa ma noqonayso. Haddaad saddexdii maalmood ee ciidda ka dambeeyey markii ay qoraxdu dhacday kadib aad gowracdayna, markaana udxa ma noqonayso. Marka waqtigeedu waa intaa. 4 maalmood baan haysanaa, maalinta ciidda iyo 3 maalmood oo ka dambeeya. Habeen iyo maalinba waad gowrici karta. Waxaana kuu fadli badan haddaad rabto sidii sunnada rasuulka, waxaa kuu fadli badan inaad gowracdo isla markaad salaada ciidda saa uga soo baxdo, inaad bisinka u qabato oo aad gowracdo. Haddaba iminka waxaan ku tusayaa walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, neefka xoolaha ah qaabka loo gowracay ee sunnada waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Neefkanna wuxuu ka mid yahay kuwan ku udxaysanayno insha allahu tacaala. Nala socda. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, marka ugu horreysad rabto inaad udxaysato neef xoolaa Ilaahay dartii u gowracdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mindida ama waxa aad ku gowracaysa aad sii afayso ama aad sii soofayso. Matalan mindida saasaad dhahaysa, waad sii soofanaysa si ay af u yeelato, iyadaad isku xoqaysaa insha allahu tacaala, adiga oo neefka xoolaha ahna ka qarinaya. Waxaana u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu uu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ixsaanka iyo samafalka cid wax walba. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu dabx. Marka aa wax dilaysaan, diliddana maaragta hagaajiya, markaad gowracaysaanna gowraca hagaajiya. Rasuulku wuxuu sii raaciyey oo wuxuu yidhi: falyuxidda axadukum shafratahu. Midkiin mindidiisa ha soofeeyo oo markaa waxa weeyaan af ha u yeelo si neefkii maaragtay markiiba ay u gowracdo oo ay u birayso. Waayahay, iminka waxaan tusayaa neefka waa in loo jeediyo xagga iyo qiblada. Bismillaah. Walaalayaal, neefka xoolaha marka aynu gowracayno, waxaynu ku gowracaynaa bisinka iyo takbiirta. Waayo nebigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, marka uu neefka xaggaa qiblada u jeediyo, jilibkiisan ama lugtiisan ayuu halkan qoorta saari jiray, san uu qaban jiray, dabadeedna mindida ayuu halkan ka marin jiray hunguriga, isagoo leh bismillaah allahu akbar ayuu dhihi jiray bisinka iyo takbiirta. Waxaa kaloo dhihi jiray: allaahuma haada cannii wa can ahli beyti. Ilaahayo, kan waxaa loo udxaynayaa naftayda iyo reerkayga iyo qoyskayga. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii sidaasay ahayd. Qofka muslimkaana markuu udxaysanaya wuxuu dhahayaa: allaahuma haada cannii wa can ahli beyti. Ilaahow, kan waxa weeye anaa ku udxaysanaya iyo reerkayga.